Culimo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan diimeed ku saabsan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan u qabtay shaqaalaha ka howlgala Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan diimeedkani ay wasaaradda u qabatay shaqaalaha Baanka Dhexe ayaa qayb ka ah kulan diimeedyo ay wasaaraddu sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay u qabato shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Waana kulan diimeed looga dan leeyahay sidii shaqaalaha loogu baraarujin lahaa faa'iidooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kulan diimeedkani maanta loo qabtay shaqaalaha ka howlgala Baanka Dhexe ee Somaliland goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Dhaktar Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimayaasha waaxyaha ee Baanka Dhexe, madaxda qaybaha laamaha baanka iyo sidoo kale shaqaalaweynaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Dhaktar Cali Cabdilaahi Daahir, waxauna shaqaalaha Baanka Dhexe kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulan diimeedkani, isagoo culimaaudiintana Alla uga baryey inuu ka abaalmariyo khayrkani ay u jeediyeen shaqaalaha Baanka Dhexe.
Runtii farxad bay inoo tahay, waa saacado qiimo badan, waa maalin aynu soomannahay. Sidaa la sheegay, waxaa inoo martiya culimadeennii ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo sida inoo ah dhaqanka soo jireenka ah inay bisha Ramadaan hay'adaha kala duwan ee dowladda shaqaalahooda iyo madaxdoodaba kelmadda waajibka ah ee ku aadan bishaa barakaysan ay la wadaagaan, oo ku aroorayo uun bisha barakaysan acmaasha khayr kale sidii looga faa'iideysan lahaa, maadaama bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka soo dejiyena ay tahay shahrulqur'aan, inay waanadooda iyo kitaabkooduna wada socdaan, kitaabka Ilaahay ay wasaaraddu inoo wado, inaguna xasuusiyaan inaynu u dhowaano kitaabka Ilaahay, qofkuna ka faa'iideysto saacadaha uu sooman yahay iyo habeenka uu cibaadeysanayaba akhriska Qur-aanka Kariimka ah. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka rajeynaynaa inuu ka abaal mariyo, miisaana xasanaadkooda ugu daro. Haddaynu nahay Baanka Dhexe iyo hay'adaha kale maaliyadeed aynu mas-uulka ka nahayba, kuwa ugu baahi badan inay dhegeystaan kitaabka Ilaahay, waayo ammaanadaynu haynaa ammaanooyinkaas sii kala culus. Ammaanadaynu haynaa waa ammaano aada iyo aada u weyn, waa shayga ugu roreeye adduunku fidmeeya aadanaah. Waxaanu leenahay culimadaas soo dhowaada gacmo furan. Ilaahayna subxaana wa tacaala annagana ha naga dhigo waanooyinka iyo ducooyinka iyo dardaaranka noo jeedinaysaan kuwii qaata.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo isagu hogaaminayey wafdigan culimmada ah iyo qaar ka mida culimaaudiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxa ayna ka warrameen faa'iidooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo shaqaalaweynaha Baanka Dhexena kula dardaarmay inay ka qaniimaystaan bishani barakaysan ee khayrka badan.
Bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu manaystay nimcooyinkeeda kala duwan ee faraha badan, laamaha khayraadka iyo anwaacda ay leedahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina yidhi ka khanimaysta bisha Ramadaan. Bishu waa bil aad iyo aada u qiimo badan, waa bil u baahan in la ilaaliyo naqaa'ista iyo waxyaalaha mubdilaadka ah ee bisha Ramadaan ama soonka kaaga tacalluqaya qofku inuu ilaaliyo weeye. Bisha waxay u baahan tahay in aynu si la yaab leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xurmeeyey innaguna aynu u xurmayno oo aynu u soo dhoweyno. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Bisha Ramadaan ninka u quma ee xurmeeya ee qiimahay leedahay ku qaabila ee ilaaliya siyaamka bisha Ramadaan ee ka ilaaliya can innaqsi wa naqaa'isi wa mubdilaatiha, waxyaabaha kaa jibinaya ama dhaawacaya ee dhibaato u geysanaya ka ilaaliya, Ilaahay dembigiisii hore wuu dhaafaa.
Nin baa u shaqayn jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Karkaraa la odhan jiray.
Ninkaasi nebigu alaabtiisa gaadh u hayn jiray. Rasuulku waxaa madaxweynihii muslimiinta, xoolo gaa wax yaroo gaaroo meel u hayn alaabtiisa gaarkaana gaadh baa loo ilaalin jiray. Marka waa sharaf inaad nebiga gaadh u noqotaa ood hantidiisa mas-uul ka noqotaa. Ninkii Karkaraa la odhan jiray ayaa geeriyooday, alaabta nebiga haya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa saxiix, kii horena Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ninkii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray, alaabta rasuulka ilaalin jiray, ayaa geeriyooday. Alla dee ninka rasuulka u adeegaya calayhi salaatu wasalaam ee alaabtiisa hayay ee dee rasuulka ku khidmayn jiray, dee waxaanu rajeynaya inuu ehlu janno noqon, soo maaha? Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ninkani waa ehlu naar. Dabeedna waa la baadho, war maxaa dhacay talo? Ninkii rasuulka u shaqayn jiray Karkare la odhan jiray naarta muxuu ku galay? Waxba la yidhi alaabtii nebigu hayin buu mara yar ka saaray, mara yar macmuus yar buu qarsaday. Dabeedna macmuustii buu la dhintay, sidii buu ku geeriyooday, sidii buuna naarta ku galay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Bil Ramadaan baynu joognaa. Haddaynu biyihii iyo caanihii iyo waxaa Ilaahay noo xalaalay asal ahaanba dee maanta amarka Ilaahay qaadanaynu joojinay, guud ahaan waxaa inaga xaaraana wax kastoon Ilaahay inoo xarimin, gaar ahaan maadaama ammaanadii xoola aynu haynana inaynu aada u ilaalino oo waxbaynu ku qalloocan.
Inuu qofku la shuraakoobayo ciddan uu lacagtiisa u dhiibayo, shuruudo fara badan bay leedahay. Waa labadaa qofe aynu leenahay waxa khasaba faa'iidada iyo khasaarahaba inay isla leeyihiin. Weliba khasaaraha waxay u kala qaadanayaan sidii ay xoolaha u kala lahaayeen ee raasamaalkooda marka hore ay u kala lahaayeen. Faa'iidada waa la kala badsan karaa say culammadu u badan yihiin, oo qofkii isagu shaqaynayay haddii kuwa kale aanay shaqaynayn, qof quri uu shaqaynayay, sida bankigu da inuu isagu xoolihii maalgelin ku samaynayo, qofkiina uu iska joogo isaguyo aanu shaqadii waxba ku lahayn, bankigu wuu odhan karaa qofkiiyo xoolaha 50% leh, faa'iidada ila annagu shaqadiina waanu ku jirnaaye 60% baanu qaadanaynaa, 70% baanu qaadanaynaa faa'iidada. Laakiin khasaaruhu mar walba sidii xoolaha loo kala lahaa buu noqonaya, waxba lagama bedeli karo.
Ruuxda iyo ma kala hadhaan aragtida aakhiro, way isku hadhaan. Nafta iyo camalka adduunyaduna way wada socdaan. Sidaad u arkaysa wixii aad dhisatay, wixii aad dhaqatay, indhahaa uga eegaysay ayaa naftu kaa baxaysaa. Qam indhaha isugu qabta, indhaheedii arwaaxda ayaa muuqanaysa oo soo baxaysa markaa. Dabeedna markaaba waxaa la socda camalkii aakhiro. Midhidhkaasay ku kala wareegayaan intuu kana kaa xidhmayey, kanina ku hor imanayay camalkaagii. Waxay maanta kuwaa inaga horreey leeyihiin alla nasiib badana qofka maanta Rabadaan ku jira ee uu camalkii u furan yahay ee kororhsan karaya.